9 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la dilay, 12 kale waa la dhaawacay. Waxay ahaayeen xoolo dhaqato masaakiina. Waxaa lagu guda jiraa 10-ka bisha Carafo. Malaayiin muslimiina ayaa u taagan xaramka Alleh inay ilaahooda baryaan oo ay dembi dhaaf weydiistaan, laakiin taa beddelkeeda dad Soomaaliyeed ayaa aana qabiil u dilaya dad kale oo aan waxba ka galabsanin, iyada oo xalay ilaa maanta oo dhan madaxda Soomaaliyeed ay ku baaqayeen inay dadka Soomaaliyeed iscafiyaan, isla markaana ay joojiyaan dhiigga dhexdooda sida xaqdarrada ah ay isaga daadinayaan. Laakiin dheg jalaq looma siinin. Maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka Cabuud Waaq ayaa la sheegay inay ku dileen dad xoolo dhaqataha oo dhanka Gelinsoor ka soo jeeda tuulooyin u dhexeeya labadaasi magaalo. Haddaba faahfaahinta rasmiga ah ee ilaa iyo iminka lahaayo iyo sida ay wax u dhaceen ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Aan u duceyno dadkaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ahaa ee xaqdarrada lagu dilay, dhiigoodana loo daadiyey aana qabiil darteed. Waa nasiib darro weyn. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in maanta halkaasi ay ka dhacday dhacdo argagax iyo anfariir leh, iyada oo la dilay 9 qof oo xoolo dhaqato ah, halka la dhaawacay 12 qof. Waa leyn, wax kaloo aan ku tilmaano ma lahan, waa dad shacaba oo la laayo. Runtii dhacdadan waxay ka dhacday deegaanada lagu magacaabo Deeqla iyo sidoo kale Galgalad oo hoos taga magaalada Gelinsoor ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaas oo la sheegay in 9-ka qofba ay isla goobtii lagu dilay ay ku geeriyoodeen. Tirada dhaawaca ayaa sidoo kale marba marka ka dambeysa issoo taraya, iyadoo wararka qaarna ay dhaawaca ka badinayaan 12-ka qof. Dowlad goboleedka Galmudug oo deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin ilaa iyo iminka ma bixin faahfaahin ku saabsan dhacdadaasi iyo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo warinaya in khasaaruhu oo intaasi la egyahay, inkastoo tirada ay wax iska bedeli karaan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa dhacdo naxdin iyo aanfariir ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee ciidda, sidoo kalena malaayiin muslimiina ay taagan yihiin xaramka Alle si ay Alle u weydiiyaan dembi dhaaf iyo inuu cafiyo. Ayaa haddana dad Soomaaliyeed maalintan farxadda badan waxa ay isku dilayaan aana qabiil. Soomaaliya muddo ka badan 30 sano qabaa'ilada Soomaaliyeed sidaas ay isu dilayeen, waana nasiib darro in dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira midna aanu ku guuleysanin ilaa iyo iminka in wax laga qabto dagaal beeleedyada soo noqnoqday oo dadka Soomaaliyeed iyo xoolo dhaqatadaba in la heshiisiiyo oo dib u heshiisiin rasmi ah loo sameeyo. Waa wax dhici jiray, laakiin in hal goob tire intaasi la eg lagu dilo dad aan dagaalamaynin ayaa ah dhacdo naxdin iyo anfariir ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka tirsan golaha shacabka gaar ahaan ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid ay Al-Shabaab ay lug ku leeyihiin. Xildhibaan Qaali Ali Shire oo ka mid ah golaha shacabka lagana soo doorto deegaanadaasi ayaa sheegtay inay Al-Shabaab shaqaysteen marka ay eegto dhacdadan, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid khawaariijtu ay maalgelinayso.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Horey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeero hore oo dagaalo ay ka dhaceen gobolada dalka ku tilmaantay in qaarkood ay ka dambeeyaan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, iyagoo oo doonaya inay iska hor keenaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka faa'iideystaan khilaafaadka qabaa'ilka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhex qarxa, taas oo iyagu ay fursad u arki karaan. Runtii waxay tahay tani haddaba mid kale oo argagax leh oo nasiib darro ah, loona baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay ka baraarugaan oo dhacdooyinka caynkan oo kale ah aanay kusoo laalaabanin, islamarkaana si wadajira looga hortago. Fidnada waxaa la yidhaahdaa waa laga hortagaa, laakiin ka dabatag ma laha. Sidaasi darteed waa in dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkuba ay iska kaashadaan joojinta colaadan dib usoo cusboonaatay mar kale. Aad aad ba umahadsantihiin. Wixii warar ee soo kordho qofka ugu horeeya ee hela ayaad noqon doontaa. Muuqaalkan leegno saaro sii sheer gareey. Ciid mubaarak meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan.